Waana wada tagay sabar. Jazaakum Allah.
Waa mahadsantihiin.
Sabar, sabar.
Marka hadda iigu dambaysay oon wada hadlaynay oon shiikha u kulmay oo dardaarankiis ka mid ahaa uu dhahay waxaa liigu duugi doonaa insha Allah Masjidu Shifa haddaan dhin oga uu dhahay. Wuxuu ugala dardaarmay in masjidka Masjidulqiblatayn la yidhaahdo oo ku yaalla Zaylac oo asxaabu Rasuulillaah ay ku soo degeen oo diinta Islaamka marka ugu horraysa Soomaaliya ka soo gashay in masjidkaas la weyneeyey lana waasiciyo.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
يقول لنا سجدي وكودي فما في خدمة الرحمن عار، فما في خدمة الرحمن عار.
Annagaa la dhimanayna abti oo kugu lisayna weliba hooyadaa weliba iyo adigaba meel saarana wallahi iyo nuux baasta macaanaba midar baa Ilaahay maray haddaan hilibkiina aysan shibruhu dhigin shibruhu.
Ka habe, ka habe weeye.
Ana kaa habayn weliba Allah ku dhalay.
Ama maamulka masjidka Sheekh Nuur Cali Jimcaale ee ku yaalla melowdhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku gaaleysiiyey, Allah u naxariistee, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee habeen hore saq dhexe geeriyooday, Sheekh Cusmaan Xidig.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax lala yaabo oo lala tacajabo in wiil yar oo Soomaaliyeed oo weliba culummada ka mid ah, sida hadda la sheegay masaajidka Cali Jimcaale in imaamyada uu ku jiray, uu yacni soo aflagaadeeyey shiiqii weynaa ee shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, Sheekh Cusmaan Xidig, isagoo weliba aada u malaysid boosti uu soo qoray oo gaf ah gebi ahaanba uu shiiqa meel kaga dhac, yani waxaa weye meel kaga dhacay inuu soo qoray. Haddaba wiilkan oo lagu magacaabo Ibraahim Ciyow ayaa wuxuu soo qoray qoraalkan hadda ujeedaan. Uu leeyahay, yani waxaa weeye shiiqa isagaa ka dardaarmay markii uu dhimanayay in uu yidhi hadda waxaa weeye xalay yani caabudo ziyaaradaydan yaa laga maqnaanin. Dardaarankaas shiiqa meeluu ku dhahay iyo yani waxaa laga sugaayey iyo kutubadii uu qoray isagoo dhaleeceynayo uu leeyahay shiiqa wuxuu ka tegey, kutubtu ka tegey waxay ahaayeen kutub yani waxaa weeye haddii ay noqoto in maanta ay ku jiraan khuraafaad inuu ku tilmaamay. Calaa kulli xaal, dadkii reer Muqdisho waxay weerar yani ku qaadeen wiilkan. Sidoo kale xertiisii iyo culammadii oo dhammaan ayaa waxay ka codsadeen in wiilkan Ibraahim Ciyow oo masjidka Cali Jimcaale ee imaamka ah, halkaasina dugsi Qur-aan ciyaal ugu dhigayay, ayaa waxay yani ay sheegeen xertii iyo culammadii in wiilkan lasoo xiro sida ugu dhaqsiyaha badan, mise haddii kaloo ahayn inay dhici doonto in gacmaha la iskula tegi doono. Wiilkan oo reerkiis lagu sheegay inuu yahay beesha Habargidir ayaa waxaa la sheegayaa in yacni isla markii bostiga uu soo qoray saaka barqadii hore waxaa dhacday isla markii inuu bostiga ka saaray. Haddaba marka wiilka waxaa la sheegay in yani weerar lagu qaaday gurigiisa, xitaa lagu weeraray isla markii bostiga uu soo qoray. Dadka qaar ay sheegeen xitaa in xitaa ilaa hadda meel uu aada la garan laayahay, la raadinayo. Sidoo kale masaajidka ee Cali Jimcaale oo ayakana iska beri yeelay arrintan oo weliba sheegeen, bal muuqaalkaas la dhegeysano.
Ibraahim Ciyow uu ku qoray bartiisa. Maamulka masjidka waxa uu caddaynayaa in Ibraahim Ciyow iyo ruux waliboo lamid ah uusan mar kale fursad sii doonin in masjidka khudba uu ka akriyo ama kelimada uu ka jeediyo. Dhaqanka Islaamka kama mid ahan in culummada la aflagaadeeyo ama lagu xadgudbo. Hilibka culummada waa sun, ha noolaadaan ama ha geeriyoodaan. Maamulka Masjid Cali Jimcaale wuxuu iska fogeynayaa qoraalkii oo Ibraahim Ciyow uu ku qoray bartiisa Facebooka ee ugu gafay sheekha. Aragtidiisa isaga ayay gaar u tahay, mana ku matalo maamulka Masjid Cali Jimcaale. Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Horta saad ujeedaan, tani horta waa jawaab cad oo horta lagu qanci karo, maadaama maamulka masaajidka Cali Jimcaale waana ku mahadsan yihiin sida macnaha hadda yani ay ugu Google fidiyeen shacabka inay ka qanciyaan iyo weliba xerta Shiiqa yani waxaa weye lagu xadgudbay Sheekh Cusmaan Xidig, Allah u naxariistee, in wiilkan gebi ahaanbo yani waxaa weeye ay iska beri yeeleen, iyakoo ay leeyihiin annaga raalli kamaanan ahayn wiilka wuxuu sameeyey. Bal Ilaahan ku dhaariyey, saad ujeedaanbo shiiqa oo yani xitaa shalay markii duugtiisa la joogay xitaa la waayey meel lugta la dhigo. Magaalada Muqdisho shalay isku soo wada baxday, xitaa magaaladii loo soo wada xiray shaqooyinkii iyo macnaha dadkii gebi ahaanba isku soo baxeen. Miyaa macnaha qof maanta ku tilmaami karaa in maanta hilibkiisa uu gogoosto cuno? Sababtoo ah yani in culummada mawtida lagu digto oo weliba xumaan maanta iyaka ayna lahayn dusha laga saaro, heer le yani wiilkaas maanta uu ku tilmaamay inuu dhahay markuu dhimanayo wuxuu ka dardaarmay in uu dhahay hal la caabudo. Subxaan Allah, horta wax la caabudo Ilaaha macnaha waxaa weeye yani xaggiisa ay ahaatay. Mana dhihi karno shiiqa maanta wuxuu dardaarmay arrimahaas oo kale. Dardaaran shiiquu dardaarmay haddii ay jirtana, hal dardaaran oo keliya dadka uu kaga tegay waxaa jirtay inay Ilaahay u hoggaansamaan. Wax ka sokayso oo maanta inta macnaha kutub uu qoray iyo isaga cilmiga inta ka raacatay oo markaad dhegaysatid ay kuu sheegayaan waa intaas. Sidoo kale horta maamulka waxay ku mahadsan yihiin in bogga waxaa weeye uu masaajid ku leeyahay dhanka Facebooka inay ka saareen gebi ahaanbo yani waxaa weeye muuqaaladii Ibraahim Ciyow, aynan dhaheen naga mid ma aha. Qof walibo isaga maanta waddada uu kusoo jiro soo hayana, annaga kuwo badanoo hadda noo joogo xitaa waxaa la doonayaa in lagu sameeyo baaris oo xitaa inay shacabka mar waliba dhankooda yani waxaa weeye haddii dadka inay lumiyaan aysan raalli in masaajidka uusan ka ahayn inay yani waxaa weye ku baaqeen. Hadda marka waxay bahasha jirtaa oo yani la rabaa in yani dowladda iyo weliba laamaha ammaanka iyo ciidamada booliska inay wax ka qabtaan wiilkan oo sida la sheegay hadda xitaa magaalada Muqdisho inuu ka cararay, bostigiina uu meesha ka bixiyey. Maanta hadda uu taagan yahay xageen galaa kabtay ma aragta camal inay maanta uu taagan yahay. Waxaa la sheegoo kale in yani waxaa weeye haddee gebi ahaanba wiilkan xirtiisii inay baadigoobayaan, meel walba ay u galeen. Sidoo kale waxay shacabka leeyihiin Soomaaliyeed, maadaama waxa maanta loo gafay uu yahay Sheekh Cusmaan Xidig oo weliba naga hooseeyo, loona baahnaa dadkii oo dunidii maanta ay u tacsiyeynayso. Xitaa aan arkaynay waxaa weeye haddee culammadii waaweyneed ee macnaha ajaanibta xitaa yani waxaa weye maanta inay meel soo fadhiisteen ay shiiqa oo Aljaziira xitaa aan arkaynay bosti iyo duca macnaha yani waxaa weye ay leeyihiin Ilaahay ha u naxariisto ummadda uu ka baxayna, waxaan leenahay samri imaan Allah idinka siiyo. Ay maanta leeyihiin in wiil yaroo Soomaaliyeed uu shiiqa maanta uu la soo istaago caraatan iyo cay, horta waa wax laga xumaado. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay horta dabcan wiilkaas sida saxan waxa horta ay tahay in wiilka shiiqa wuxuu ku caayay iyo asbaabta keentay inuu caayo in yani waxaa weye hadda horta la weydiiyo. Hal mid oo kalena waan ku dari lahaa, waxaan dhihi lahaa horta culimmada in la caayo ma banaano, laakiinse waxaa jirto in sideedaba afkaarta uu la yimid, maadaama hadda bostiga uu soo qoray wax miithaal ah uusan ku soo qaadanin, aan aragno oo keliya Bosti af Soomaaliyeedsan, isagoo waxaa weeye haddee bostiga uu yani ku bilaabay uu leeyahay hadde wuxuu dhahay in yani maanta la dhaho Sheekh Cusmaan Xidig Allah u naxariisto dembi bay idinku tahay, isagoo uu leeyahay, uuna kusoo gabagabeeyey uu leeyahay shiiqa yani waxaa weeye haddee Ilaahay asagaa naga yani raxiim ehe, isagaan u naxariisan karo, isagaana noo naxariistee, laakiinse aniga u malayn maayo wuxuu maanta ka tegey inay wax wanaagsan ay yihiin. Waxay leeyihin marka culimmada iyo dadka qaar inay dhaheen dowladda haddii wiilkaasi gacanta ay kusoo dhigi waayaan, waxay ka dhigan tahay dadka maanta ciyaal TikToka isku haysteen oo weliba qabiilkii iyo balaajini ka sheekeynayay ee weliba dowladda ay xabsiyada u taxaabtay in gebi ahaanba iyakana lasoo sii daayay, maadaama waxaa weye hadde kuwaas waxay ka hadlaayeen aanan ahayn wax maanta waxaa weye hadde bulshada Soomaaliyeed ay ilaa heer culummada u wada kacdo waxaysan ahayn ay tahay ay ku tilmaameen. Waxay dhaheen in gebi ahaanba wiilkan lasoo xiro, gacanta lagu soo dhigo, waana la baadigoobayaa. Waxaa hadda soo fadhiyo laamaha ammaanka, ciidamada booliska iyo weliba xertii oo ka socoto oona macnaha rabto wiilkaas in gacanta lagu soo dhigo, la weydiiyo halka dooda iyo macnaha uu ka bilaabay arrinta maanta uu soo qarxiyey. Waxaa la leeyahay dabcan culummadii oo dhan waxay maanta u taagan yihiin wiilkan iyo kuwa lamidka abo in yani dadka laga dhex qabto, dadkana la doonayo in yani waxaa weye haddii xagga Rabbi loogu yeero ma ogiye waxyaalahan oo kale in dadka lala soo dhex istaago in ay wasan wanaagsaneen. Waxay ku tusinaysaa marka in horta mithaal ay u tahay maanta inay jiraan dad yani waxaa weeye culummada yani si yani qaldan mar walba macnaha inay ay ku galaan Yani raadinayaan culummadu wax xun ka sheegaan culummadu, yani waxaa weye wax xun laga sheegana waa lagu naargalaa, nabigaa nooga digay. Culimmadoo la caayana gafkooda, yani waxaa weye hadda diinta meesha naga dhigto waan ognahay. Haddii qof maanta yani la caayo, yani haddii ay jiraanna, waxaan dhihi lahaa culammadu kulley hadda maanta caay iyo macnaha in aflagaada meel loola soo istaago ma ay mudno ummadda Soomaaliyeed. Dabcan meel walbo ay joogto, aniga taladeyda ahaan ka aarka janaal ahaan waxaan dhihi lahaa horta wiilkaas way ku qasban yihiin ciidamada booliska ilaamaha ammaanka inay gacanta kusoo dhigaan ee weliba weydiiyaan su-aalaha ka dhanka ah sababta keentay wiilkan inuu caayo. Dad badan waxaan arkayay wiilkan yani waxaa weeye iyaga laftirkooda si yani waxaa weye hadda maanta cirdigiisa iyo aflagaada iyo heer ay la gaareen inay yani meel yani kala sii dhaceen, iyada laftirkooda arrintii ay yani xamaasad kale kasii dhigeen. Inaan caayno horto oo yani isaga laftirkiisa aan ku xadgudubno diinta noomay baneenin, oo xan bay nagu noqonaysaa, oo waxay nagu noqonaysaa in asaga laftirkiisa aan ku xadgudbayno cirdigiisa. Waxaan dhihi lahaa intii lagu xadgudbi lahaa waxaa ka wanaagsan in yani si yani basiid ah, yani su-aalooyin ku kooban oo weliba yani sheegayo ummadda Soomaaliyeed ee weliba kuwa qaar doonayeen in wiilkan maanta wax uu ka hadlay inay ayakana beri culamo kale oo maanta nool markay adduunka yani waxaa weye ifka ka tagaan inay u gafaan doonayeen. Waxaan dhihi lahaa bal arrintaas wareysigeedo kooban waxaa laga sugaa dowladda. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay horta meel walbo laga baadigoobi karo wiilkaas ha la baadigoobo, hana la keeno banaanka in lasoo istaajiyana waa xaqa la doonayo, lana doonayo, maadaama shiiqa uu caayay in bal wuxuu ku caayay la weydiiyo. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, karaan noqda. Muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, naguna soo biir haddii ay nagu cusub tahay. Haddii aa horna joogto aad baad mahadsan. Muuqaalka midka xigna ku doon waxaan ku leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.